Sardaan. Maamulka in maaragtay ee nala wareegtay Al-Shabaab way og yihiin. Degmada Diinsoor inaan laga xukumaynin oo maaragtay Baydhaba oo Bulo Fulay lagu xukumaayo way og yihiin, way ka dheregsan yihiin. Mid maanta ay soo bilaabatay maaha. Ninkan marka la keenay ayaa soo bilaabatay degmada Diinsoor. Hadday wax ku damqaan, damqasho iyo diirimaad hadday leeyihiin oo dad mas-uuliyad qaadi kara, addoonkan iyo inta la halmaasha dad mas-uuliyad qaadi kara hadday yihiin oo orgi kintaa la saaray haddaanan ahayn, maxay uusoo damqan waayeen? 6 bilood ayaa la maroyaa deegaankan degmada Diinsoor. Guddoomiyihii ugu horey loo soo bedelay kan miya? Ninkan miya? Ninkan Al-Shabaab soo isuma dhiibin. Intaasaa loo sheegaya, habeen iyo maalina loogu celcelinayo. Weliba maalin keliya say wax u jiraan hataa masoo dheheen mooryaantan Koonfur Galbeed oo maaragtay kan addoonkan iyo inta la halmaasha. Runtii aad baan uga xumaa, waayo wixii la kala gadanayay iyo wixii la maxkamadaynayay iyo wixii la waxaynayay. War fiiri, guriga Cabdi Yuusuf intee lagu kala gatay? Bulo Fulay. Intuu ku yaallaa? Degmada Diinsoor. Say ku dhacday? Mis weydiiseen imisaa lagu kala gatay? 280,000. Lacag yar miya? See lagu yeelay deegaankan degmada Diinsoor? Ninkan hortiisa Cusmaan Macalinaa joogay, Madaxlu waa joogay, Absaraha sida Ilaahay u naxariista ayaa joogay, Shishiga waa joogay. Intaas canshuur waadax ah degmada Diinsoor maga qaadan jireen qaadico dariiqyaashan buusistayaasha ka liita oo dhiigga muslimka ay ku nool yihiin sida shilintoo kale? Canshuurta xaggaa loo wareejiyey. Qof kale iska dhaafay, ninka guddoomiyaha ah ayaa qaadooya canshuurta. Waxaad ku fahmi kartaa domestikada iskuulkii la burburinayay dhismihiisii kii Aamina Ibraahim Kerow maalaa kuulow maalaa kuusow maalaa usoo wakiilanay yah 15,000 oo maaragtay ay ku xukumeen Al-Shabaabta. Yaa ka qaaday? Yaa loogu dhiibay? Isagaa loogu dhiibay. Dugsi sare hadda 26,000 waay. 26,000, 10,000 asagaa leh, maamulkaa leh. 16,000-na waxaa iska leh maaragtay Al-Shabaab. Intee looga qaaday? Asagaa qaaday. Asaga marka maamulka Koonfur Galbeed jambeen baashi waay, jambeen baashi waay. Maamulka Koonfur Galbeedna asagaa wakiil ahaan ugu jooga, Al-Shabaabna asagaa ugu jooga. Haye, 6 bilood ayaa saas ugu daawanayeen. Marka hadda annagaa idin soo gurmanay iyo sheeka niic noocaas ah annaga ma dhegaysanayna waxaas. Guryaha haddii la kala gadanayo hataa, war fiiri, Cabdi Yuusuf gurigiisa keliya maaha. Meeqaa guryaha la kala gatay oo lagu kala gatay Bulo Fulay? Man hiya raalli gus umu qaadiyuu yidhi kii Yamaniga ahaa. Ayadaba qaaliga ayaa wuxuu qaadan jiray lacag ziyaado ah, dhebel ah, oo waalidkeedii gabadha aan qaadanaynin. Marka waalidka hadduu ii ogol yahay, naagtan hadday ii ogoshahay, man hiya raalli, iyadaba raalli hadday tahay, gus umu qaadiya qaala habartaa wasuu yidhi, maba kuu baahni ba aniga. Asaga hadduusan raalli ka ahayn cashuurta iyo beeca guryaha iyo xagga ma lagu samayn lahaa? Ka soo gudub. Dhaca shacabka uu ku hayo in masaajeera loo sheegay. Lacagta shacabka ganacsatada ahoo degmada Diinsoor masaakiin oo tabaalaysan oo asaga dhacaya ayagaa loo awridayo, loo geynayo. Tuugada ugu weyneed oo Brigata Rosa Baydhabay fadhidaa. Kanaa ka mid ah kuwaan hadda imaadeena ka mid ah oo wasiir lagu sheegyaalka ambucunayaasha ayaa ka mid ah.
Deemanka asaga soo qaatay keliya muxuu bixin waayey? Lacag ima soo guri oo guri villa ah iyo guri kale ayuu ka gatay Muqdisho. Dhuluu ka gatay maaragtay degmada Diinsoor oo 27,000 meel ah. Haye, muxuu bixin waayey dadka masaakiinta? Shaati dowladeed, shaatiga idinka aad ku keenteen, kaasaa dadka ku gumeeyoya. Idinkana waad la socotaanoo waad ogtihiin. Hay-adaha caddaan ay ku kala baxooyaan gargaarka kuwa maarata shacabka ay wax uu keenayaan, gargaarka ay u keenayaan caddaan ayaan ku kala baxaynaa. Intaas ma isiinaysaan? Maya, joojiya, socda. Qofkii hadla handadaad, shacabka handadaad ayaa lagu hayaa, oo weliba dadka shaqaalaha ah ma u hadli karaan, waaba ku ruqsaynayaa buu leeyahay. Imisaajeera la idiin sheegay, wax maad ka qabateen? Marka tuugu tuugi dhashay aad tihiin dhammaantiinaba. Maxaad noo sheegaysaan hadda? Maxaad soo kordhinaysaan hadda? Degmada Diinsoor dagaala maartay, meesha Geelay, meesha Dabar ayaa ku socda. Diinsoor maa dagaal ku socda hadda? War idinkoo bartiina joogtaan idiin sheegnay, meeshan dagaal kama socdo. Meesha dagaalka ku socdo dad u dira. Idinka awalba maaragtay Al-Shabaab dahsoona, Al-Shabaab maaragtay qarsoodi aan ahaynaad tihiin. Al-Shabaabtiina u dirsada xagga. Meeqa jeer aydan dhahnay? Ilaaha idinku dhaarshay, degmadan Diinsoor meeqaa tuuleylada? Hal tuulo oo degmadan Diinsoor hoos imaanaysa ma jirtaa? 3 sano ayaa lala dagaalamaya maamul goboleedyada kale Al-Shabaab. Puntland marka laga soo bilaabo, Galmudug lagu soo xijiyo oo maaragtay lagu soo xijiyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, hal tuulo meel lagula dagaalamay ma ii sheegi kartaan? Hal tuulo, hal tuulo ah Al-Shabaab inay yihiin. War degmada Diinsoor maanta shacabka iyo shabaabka kee badan? War rabbul kacba, shabaabkaa badan. Markaasaa maaragtay annagaa maaragtay diyaarada intay soo raacaan ay maaragtay dheq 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 dheq. War UNDP 200,000 ayaa xalaalaysanaysaan, waan ognahay. Odayaashan masaakiinta ahoo maaragtay beelaha matalayna ay leeyihiin laba labada boqol, saddex saddexda boqol loo tuuraayo, ayagana waxay u tahayba maaragtay milyamaad lacag ah in la siinayo. Korkooda wixii lagu qaadanayana ma oga. Deegaanka la baabi'inayo deegaankooda inuu yahay maba ogaba. War dad oo nabigii dhimashadiisa aan ka warqabin waay kuwa oday lagu tilmaamayo, oday lagu sheegyaalka. Marka waxyaabaha dhibaatooyinka oo maamul lagu sheega mooryaanta Koonfur Galbeed degmooyinka ay ku hayso, aniga kollayba degmada Diinsoor khaas ahaan deegaankayga waay. Aniga aadaan u danaynaya, inaan danaynayo Ilaahayna shaahidu ka yahay, inta ummadda Ilaahay oo dhanna shaahiday ka tahay. Degmadan Diinsoor annaga ka jaaliyad ahaan, annagoon dhehaynin Coormale iyo Ajuuraan iyo Geelale iyo Tuni iyo annagoon dhehaynin, gabdhaheena markay isku go'ayaan aan aragnay, isbitaalaan dayactirnay, waa qalabaynay, qalab orginaalaan usoo dhignay. Ujeeddada annaga aan ka waa dowlad maanahay, annaga hay-ad baan kusoo qalqaalinayni maya. Wa rabbulkacba, jeebkeeni ayaan kusoo bixinayni jeebkeeni. Ujeeddadana maxay ahayd? Deegaankiina dadkiina dhammaanooyaan ugu daneeya. Koonfur Galbeed intaasaa joogtay, shan siisiyo saliingo sun ah oo qof lagu dilaayo hataa ma geysi degmada Diinsoor. 7 sano ayuu jooga addoonkan addoonka dhalay. Saldhig boolis ma leedahay degmada Diinsoor? Xabsi may leedahay degmada Diinsoor? Dugsi sare may leedahay degmada Diinsoor? Qiib annaga saami ahaan waxba naguma soo hagaagayaan miya? Marka amni ma haysanaa? Ciidan ayaa loo dirayaa laleeyahay degmada Diinsoor, ururka 154aad ayaa laleeyahay. Meeqaa joogta? Hal hurunaad joogta, huruntii 90 ruux waay. Yah, ururkii meeqaa hurun waay? Saddex hurun iyo madaxdoodu waay. Hal bil hataa ma la geeyey? Hal bil urur ma la geeyey? Urur wa rabbulkacba, hal hurun waxaan ahayn weligeed lama geynin.
Waayo dadkan meeshan deegaanka in lagu dhammaado oo lagu guuro, la qaxo, aan la deganaanin, Dujuuma iyo Sablaale iyo Kurtunwaarey oo kale, addoonkan in asaga iyo macal kuwa maarata asaga la shaqeeyaan inay dad ugu beeranay rabeen, laakiin Ilaahay ma dhihin. Reer Diinsoor haddee Americay ku nool yihiin, Australia ay ku nool yihiin, Yurub ay ku nool yihiin, Carabay ku nool yihiin, meel walba ay joogaan. Dadkoodii hataa haddii quful loo dhiibo oo zera zera ah haddii loo dhiibo hataa, wallaahi 10 sana haddii kadib haddii nalagu haya hataa ma baahanayaan. War Rabbulkacba, been midin sheegay. Faan baan usoo fadhiista dacwada. Marka seena lagu yeeray annaga, miyaanaan ka tirsanayn annaga Koonfur Galbeed? Degmada ugu qadiimsan, degmada naga qadiimsan oo naga weyn ma la ii sheegi karaa oo Koonfur Galbeed ku taal? War annaga degmo maba nihinba, gobolaan nahay. Xaasidnimo iyo cakis iyo Mirifle waaye kan kuwan Digil waaye ahaan ayaa maaragtay nolol dabarjarooyaa, ma ogiye. Wallaahi aan ku dhaartay, degmo maba uqalanaba. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo degmadan Diinsoor oo maamul lagu sheega mooryaanta Koonfur Galbeed nagu haya ayaa wax yar idinkaga taabanaya. Shaqaale ayaa jira hay-adaha la qoraay. War Rabbul Kacba, wasiir hebloobaa wata, maarata xildhibaan hebeloobaa wata, sharmuut heblaayaa wata, khaniis heblowaa wata. Baydhabaa laga soo diraa shaqaalaha oo dhan. Dadkama noola miya? Hal qof oo reer Diinsoor ah Berdaal ma laga qori karaa? Maya, lagama qori karo. Waayo dadka maarata reer Berdaal ay u baahan yihiin, laakiin kuwan logizo logizo waay. Waayo kuwan Digil nyaw nyaw waay. Deegaankan dadku u badan yaa waay, Dabare waay, Digil nyaw nyaw waay. War ani mar horaa idin sheegay, wallaahi aan kula ogaadeenkaas aan iskaga biirnaa idin dhahay. Wallaahi inta erhan iyo ehelnimo kama sugeyn. Mar horaa idin sheegay. Shaqaalaha hay-adaha waay. War Ilaaha idinku dhaarshay, ka warrama baabuurta degmada Diinsoor lagu leeyahay, baabuurtoodii dadka reer Diinsoor baabuurtoodi darbaalay saaran tahay. War Rabbulkacba, khaniis iyo sharmuuto walba maartay Baydhabo baabuur ku leh, baabuurkoodaa la wadaya, maartay hay-addii lagu kiraynaya. Maxaq baa Ilahay idinku dhaarshay? Degmo Soomaaliya haysata ma jirtaa dhibaatada noocaas ah lagu hayo? War maamulkan oo khaniiska ah oo jireerkan baktiga ah ayaa maaragtay howlahaasi asagaa wada. Guryaha maaragtay oo la kiraynayo oo hay-adaha laga kiraynayo ayaa laleeyahay handadaad lagu haystaa weliba maaragtay intaasaa dhiibaysaa laleeyahay. Kambaniyaasha ayaa intaasaa la ruqsayaa laleeyahay. Ka warramaba Ilahay idinku dhaashay. Deeqaha hay-adaha loo soo dhiibaya ayaan soo gaarayninba shacabkan, ayagaa loo aruurinooya. Qof iyaga aan keensanin, war Rabbulkacba, degmada Diinsoor ma imaanayo. Anay 70 sanaan jiraa, wax idhaariya malaha, beenna kuma dhaaranayo. Deegaankan dadkiisi inay noolaadaan maba looga talagelin Koonfur Galbeed. Runta markaa isu sheego. Waayo waxaad ku fahmi kartaa qandaraasaa lasoo dhiibiyaa la dhahay domesticada meesheedii. Ilaaha idinku dhaarshay, reer Diinsoor firi, guriga guddoomiyaha ayaa qandaraas loo soo dhiibay. Guriga guddoomiyaha hala dhisaa la dhahay, hala dayactira. Ninaa lagu soo siiyey Baydhaba. Ilaahay wejigiisaan ku dhartay, ninkaa dayactiray. Iskuulaad hala dhisa, tarniidka lagu dhisaa la dhahay. Dadaa maarata qandaraas lagu soo siiyey Baydhaba. Ka soo gudub domesticada waa taqaanin, ilaa iyo maaragtay xabsiga hala dhisaa la dhahay. Nin Ibraahim Kuulow la yidhaaha, Kulubow la dhahay oo hariin ah ayaa la soo siiyey. Dugsiga sare Sheekh Xuseen ayaa hadda hala dhisaa la dhahay, 450,000 ayaa maaragtay lagu soo siiyey. Gabar duniyi la yidhaah oo beesha reer Geelal ah, hataa reer Diinsoor hadday ahaan ciilma qabi lahayn oo reer Qansax Dheera ahaa la soo siiyey. Maxaa annaga reer Diinsoor haddaan nahay xaqba uma lihin miya? Annaga deegaankeena xaq uma lihin annaga?
Wixii deegaankan lagu qabanaya hawl xaq uma lihin miya annaga? Qandaraasyada la dhiibaya annaga xaq uma lihin. Aad iyo aad baan uga xumaa. Marka waxaan maamul waaye ma la dhihi karaa? Ilahay idinku dharshay, ma ahan maamul. Mooryaanta Koonfur Galbeedaan dhahaa, kuwa wasiirada la dhahayana ambul cuniyaalkaan dhahaa aniga. War hal wasiir oo deegaankiisa u naxayo, dadkiisa u naxayo soo raadiyaba idinka. Hal wasiir, hal xaba, hal xaba wasiir, hal wasiir ah. Hal wasiir la ii soo raadiyaba oo deegaankiisa dadkiisa u damqanaya. Hadda miisaal ahaan laba wasiiraa joogta hadda, wasiirka qorsheynta iyo wasiirka arrimaha gudaha ay joogaan degmada Diinsoor. Ma dadka deegaanka ay u damqanooyaan hadda? Maya, wallaahi yaan ku dhaartay, cawada waxaa la ii sheegay hadda lacag intaas isii, guddoomiyenimada waa lagu dhaafaya, waad joogaysaa, asagoo la leeyahay ninka maaragtay Axmed Aadan ah oo eedaysana ah, mar Al-Shabaab ah, Al-Shabaab magaalada soo buux dhaafiyey oo maaragtay hay-adihii afduubtay oo maaragtay odayaasha maaragtay daaqada ka saaray oo agtiisa aan qiimaba ku lahayn, dadkii la shaqayn lahaa, dadkii maaragtay lala soo magacaabay maaragtay shuqul iskuma lihin dhahay oo ma tafaraaruq deegaanka yah. Wasiirka arrimaha gudaha ka la leeyahay Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur laysaa waay. War tiisa daryeel ayuu tu kala ku darsadaa dadka oo ilma adeertiisa ah, shamiindada derbi oo kale kuwa loo marinaya ilma adeertiisa ay ahaayeen. Ani ilma adeerteeda saas la yeelay, taas shaqadaas maxay ii tahay? Ani marka caadaqaatay inuu yahay oo qolayaasha gumow galeen inuu ka mid yahay. Cawada guddoomiyaha degmada Diinsoor u fadhiyaa deegaankan in lala wareega, inuu gubto, inuu gamaaro, wallaahi inuusan kala jecleen. Kow hadda degmada Diinsoor dagaalaa ku socdaa, dagaalaa la soo aaday le. Aaway dagaalka? Intee lagu soo aaday dagaalka? Intuu ku socdaa? Car ma tegi karaan? Waa tas Misra dugaal hoose, waa tas, ma tegi karaan? Dhulka Al-Shabaabta haysata waay. Haye, Gurbaan ma tegi karaan? Gurbaan, Raaxlo, Ormara, Bulo Ooman, Yaaqbaraaway, Kanaanax, Duuray, Misra ma tegi karaan? Dhuus ay ka yihiin ma jira. Wallaahi yaan ku dhaartay, cawada ah antay maaragtay samadoonyaal ahaayeen oo Al-Shabaabta ay ahaayeen, tuulooyinka ay saas u dhex marooyaan, u dhex mushaaxoyaan. Wa rabbulkacba, cawadaaba laga yaabaa in lagu soo duulo degmada Diinsoor. Akhbaaraadka iga soo gaaraya idiin sheegaya aniga. Marka qof asagaba marka Al-Shabaabta ah kaas qiilmuu leeyahay. Marka kolley waxaan filayaa annaga weji iyo wanaag iyo waxqabad midna kama sugayno Koonfur Galbeed. Wa rabbulkacba, hadda nin weyn soo miyihi aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Koonfur Galbeed weji iyo wanaag iyo waxqabad midna uma sugayn degmada Diinsoor. Deegaankaasaan kusoo jeedaa aniga. Marka waxaan leeyahay ani dadka reer Diinsoor aan isku tashano annaga ilaa maamulkan koo ka khayr badan. War kan haddii Fircoon la keena hataa waa ka khayr badnaanayaane addoonkan iyo wixii la halmaala. Khayr baan isku ognahay insha Allahu tacaala. Kollay wixii soo yeeray waa arkaynaa, laakiin hadda dagaalaa maarta socda degmada Diinsoor, dagaalaa socda. Dagaal maxay ka qaban karaan? Dhuuso dhuuso dhuusaayaashan maxay ka qaban karaan? Ma tegi karaan? War saantale ma tegi karaan? Maxay u soo aadeen? Xalayaan u sheegay, meeshan waxaad ka qaban kartaan ma lahane.
Maarata idinkaaba kala barow bar Al-Shabaab ah. Ilaan Baydhabo lafteedaaba canshuurta laga qaadaya magaalada gudaheedi. Wallaahi, wallaahi, war Rabbulkacba, been ma idin sheegaya. War kuwaas u dirsadaan idin dhahay, xaggaa lagu soo xalliyo, waxba ha kusoo lagu eynaanta. Xalay aa idin sheegay. Marka in deegaankan wax loo qabta lama rabo. Marka 200,000 oo UNDP ayaa la xalaalsanaya moogiye, ma ahan deegaankan iyo dadkan. War Rabbulkacba, in wax loo qabta looma soo aadin. Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay, tuugu tuugu dhashay waay dhammaantood. Dhammaantiin waa idin salaamay.